Ilaa ay xilligan ninka aamini la ahaa inuu baxsaday waa Cumar Faniinto oo nabadoonkii jufada reer Warsame ahaa. Maxaa yeelay walaalkiis, walaalkii isaga la dhashay ee Cabdi Faniinto soo ma ahayn kii bilo ka hor lagu dilay Xamar? Saleeba maxaad u tahay loo dilay darteed dilay. Haddii aad u baxsatay maantay oo warka Qoorqoor iyo khawaarijta aad aqbashay, walaalow beriyaa mateli doontaa? Maxaad u sheegi doontaa wiilashii iyo gabdhihii agoonta ahaa ee walaalkaa Cabdi Faniinta ka dhintay? Maxaad u sheegi doontaa berito? Xayadii aawey? Xishoodkii aawey? Reerkan waxaa laguma oqoonay cuqubada intay ka jirtaa. War ha la isku yimaado, ha la ducaysto. Hal horjoogaa hare waani Axmed Qoorqoor Qaayib. Hal odayoo cabsaday oo khawaarij aaday u cabsan maayaan. Hadda waa inay nabadoonno soo doortaan, nabadoonno cusub waa inay calaamo saartaan. Saddexdaas oday waa inaan la tabin. Tagtaya yaa ku tabi waano tignikana nagama baxsan, ciidanna nagama baxsan, hubna nagalama tegin. Ayagayaa baxsadoo lugahoodii lafahooda la baxsaday, waana la ogaa xogtooda, waa la haayay.
Nabadoonkii Xasan Muuse ee beesha Xawaadle, kii shabaabka raacayo la jiray, soo ma ahayn nabadoonkii Cali Madaxweyne Guud ee Cilmi Hagar Guure, ninkii ku shahiiday isagoo dagaalka shabaab kula jiro? Nabadoonnadu waa mid cabsado iyo mid geesinimo muujiyo.
Saddexda nin ee xalay dheelmaday ee baxsaday, tuhunkana laga qabay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah saakay. Soomaalidii baraha bulshada waa ka seexan waaye. War maa ka soo hadashid? War odayaalaa baxsaday xalay. War heedhe, maxaa kugu dhacay? Maxaad la aamusan tahay? War odayaal ma baxsanin, raalli ahaada. Waxaan daqiiqadaha soo socda dul istaagi doonaa saddex horjooge iyo sooyaalkoodii deegaanka waayihii ugu dambeeyey dagaalka argagixisada. Horjooge hareyaa jiro, horjoogayaal kalaa jiro, laakiin horjoogaha ugu madaxa weyn ee ku harsan gudaha reer Xaaji Saleebaan ayaan dul istaagi doonaa isagana. Muuqaalka inaad sii baahin doontaan si aad xogta rasmiga ah aad u heshaanna waa rajeynaya. Maalmahan oo dhan waa qaylinaya, xalaa ugu dambeysay oo waa qaylinaya. Waxaan lahaa war ariga weeraa ku jiro, ariga weeraa ku jiro. War tolka ha ducaystaan, war tolku fadhiga ha ka kacaan, war sidaa maaha, war reer Xaaji Saleebaan sidaan laguma oqoon, war khawaarijtaa naga dhacsha, deegaankeena kulama gorgortami karno wiil Xarardheere fadhiye, maa fadhiga ka kacno. Aynu dul istaagno. Maalmahanba waxaa socday Saleebaanaa iskhilaafsan, Saleebaanaa iskhilaafsan, Saleebaanaa iskhilaafsan. Khilaafka ciddii asalka u ahayd oo lasoo qabtay, Ilaahayna ummadda ka dhex saaray. Maantaydan la joogo waxaan aaminsanahay in laga baxay madmadowgii jiray, in waddadii guusha cagta la saaray, waddadii midnimada cagta la saaray. Marka halka horjooge laga saaro horjoogaha wakiilka waaliga wilaayada Galmudug u qaabilsan Al-Shabaab. Haddaba waa kuma ninkaas? Gadaalaan ka sheegi doonaa magacyada raggii odayaasha ahaa ee baxsaday ama horjoogayaasha mushaariga ahaa ee in ka badan 10 sano khawaarijta la shaqaynayey, iyadana waa idila wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, wadaaddo niman ahaa baxda joogay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo biiray beel la dhaho Duduble. Qaayib markii la tagay, Dudublihiina Qaayib tageen, qaarka kalena baxda joogaan. Dudublow xaggee u socotiinaa la dhahay. Saleebaanaa iskhilaafsan, Saleebaanaa iskhilaafsan. Duduble waxay dhaheen na raaca walaalayaalow, adeeradiinaa nahaye, na geeya Xiindheere. Saleebaanaa iskhilaafsan, halkaasay ka dhacday. Dagaal ma gelayaa cidaanoo iskhilaafsan? Waa ka soo baxaynaa Qaayib. Nimankii wadaadada ahaa baxdo iyo cuqaladii reer Xaaji Saleebaan, kuwa aan gadmin, kuwa aysan khawaarijtu gadan karin, ayaa gaashaanka ku dhuftay. Ugu dambeyn dagaalaa shalay daraad dhacay. Dagaalka markuu dhacay kadib, xog horta Shabaab way waayeen. Nimanka odayaasha ah maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa loo haystay wax kale ma ahayne, Shabaabaad la shaqaysiin, warbaahinta hor imaada, go'aankiina caddeeya. Way diideen. Waddada ha loo furaa la dhah, isaga baxa meeshaan, naguma dhex jiri kartaane, naga taga, Xarardheere aada.
Nabadoonnada noocaas ahaa horjoogayaala u naqaana inagu, laakiin dadku waxay isweydiinayaan nabadoonnada baxsaday ma ciidanay la baxsadeen? Gaadiidkeennii tiknikada may qaateen? Yaa baxay? Saddex odayaa baxday, soo maa? Hal horjoogo Qoorqoorana waa harsan yahay, kaasaa nooga shido badan. Axmed Qoorqoora nooga shido badan. Saddexda ninee baxsatay, saddexda horjoogay tagtay, Qoorqooraana ka shaqeeyey. Waa ognahay wada shaqayntii Qoorqoor iyo nimankaas ayay buddhig u ahaayeen odayaashan. Odayaashan waxaa la leeyahay nimankii dhexdhexaadinayay Axmed Qoorqoor iyo Shabaabka ayay ahaayeen, wayna u shaqayn weyse taas. Qoorqoor waa ku caddaynay, waa ku cadaadinay, ummaddaan u sheegnay inuu Shabaab la shaqeeyo. Ugu dambeyn waa la ogaaday, isagaana yidhi baxsada, waa la idinka shakiyaa la yidhi. Maalmihii ugu dambeysay reer baxda ma aaminayni odayaashan. Odayaal mansab leh, deegaanka magac ku leh way ahaayeen, laakiin Shabaab inuu xiriirka la dhexeeyo la shaqeeyaan ayaa la ogaay, waa la ogaa, waana la aaminsanaa, wayna baxeen ugu dambeyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa lugtii jiilaal aan soo noqon Allaha ka dhigo, lugtii jiilaal ee aan shartooda nagula soo laaban Allaha ka dhigo. Xardheeradiina aada, Xarardheere waa loo soo socdaaye, markaasaad imaan doontaan, anaaba ogey. Sii socda. Saddex jufo weligay reer Xaaji Saleebaan ka hoose kama hadlo. Saddex jufaa fariin u dirayaa oo waaba ogahayo same reer Muuse iyo reer Maxamed Rooble ogaasidii 24 saac gudahood haddaysan nabadoonno ku soo dooran, haddee waxaa aaminsana inay weli kuwii nabadoonno u yihiin. Afar saddexdaas beelood oo aan sheegay nabadoonno cusub inay ku dhawaaqaanaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafkii iyo tafaraaruq ay naga dhex wadeen wuu dhammaaday. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamaca Xamar ka yimid, isagaa hooshani kala hagayey. Waxaa jiray nabadoonno badan oo Shabaabka la xiriiro dhammaan, laakiin xiriirkay u wada jareen khawaarijta. Maxaa yeelay dadkaada, ninka walaalkaa dilayo, ninka dadkaadi dilayo, ninka ehelkaada dilayo, haddaad gorgortan kula gasho waxaa tahay laangaab dulliya. Looma gorgortami karo, lagalama xifaaltami karo. Dagaalay Shabaab wax ku leeyihiin, waan la iska dhicinaya. Waryaa meeqo odayay dileen? Yaa ka sharaf badnaa Salaad Ciise? Saddexda nin ee baxsatay xalay ee horjoogayaasha ah, nin ka mid ah waxaan aad uga walaacay, aadna uga naxay, damiir xumada noocaasan weligay aanan arag. Nin ka mid a saddexdaas nin oo lagu magacaabo Cumar Faniinte, nabadoonkii reer Warsame ah, waxaaba la leeyahay wuu baxsaday. Ilaa ay xilligan ninka aamini la ahaa inuu baxsaday waa Cumar Faniinto oo nabadoonkii jufada reer Warsame ahaa. Maxaa yeelay walaalkiis, walaalkii isaga la dhashay ee Cabdi Faniinto, soo ma ahayn kii bilo ka hor lagu dilay Xamar? Saleeba maxaad u tahay loo dilay darteed. War Cabdi Faniinto yuu wax ka haystay? Cabdi Faniinto yuu la dirirsanaa? Soo nin ganacsadaha oo maskiina soo ma ahayn? Nimankii walaalkaa dilay haddii aad u baxsatay maantay oo warka Qoorqoor iyo khawaarijta aad aqbashay, walaalow beriyaa mateli doontaa? Maxaad u sheegi doontaa wiilashii iyo gabdhihii agoonta ahaa ee walaalkaa Cabdi Faniinta ka dhintay? Maxaad u sheegi doontaa berito? Xayadii aawey? Xishoodkii aawey? Dadnimadii aawey? War reerkan waxaa laguma oqooni cuqubada intay ka jirtaa. War ha la isku yimaado, ha la ducaysto. War cuqubadaanoo kale lama arag, ha la ducaysto. War ha la ducaysto. War waxaan ha laga ducaysto. Ilaah baan kugu dhaashama, ninka walaalkay dilay oo maxaa reer Xaaji Saleemaan u tahay u dilay, haddii aan maanta u tagoo la hadlo, war ninka Cadaado joogo yuu ka cabsanayaa? Ninka Cadaado joogo Shabaab uu ka cabsanaya miyaa jirto? Maa runta la isku sheego? Yuu ka cabsanaya? Ma khawaarija wax u sheegi karto? Ma cunug xunoo Xarardheere ka soo qaylinaya wax u sheegi karo? Maa runta la isku sheego? Maa runta la isku sheego? Nabadoon baxsado hadda uguma horreyn. Ummadda Soomaaliyeed waa inay middaas ogaato. Nabadoon baxsado hadda uguma horreyn. Nabadoonkii beesha Xasan Muuse ee Cali Madaxweyne degan Moqokori, beesha Xasan Muuse nabadoonkoodii soo ma aha midka khawaarijta la joogo? Beesha Xawaadlo aada ogtihiin dagaalka culus ay ku jiraan xilligan, soo nabadoonkoodii, nabadoonkii Xasan Muuse maaha ninkaas joogo Oo khawaarijta la jooga xilligan deegaano ka baxsan deegaankii Xawaadle iyo Aadan Yabaal, nabadoon baxsada uguma horreyn. Waxaasoo dhan waa laga takhallusaya. Ninkii cabsaday isagay u taallaa. Tareenkan waa dhaqaaqa, waa uu socday. Ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo reer Xaaji Saleebaan, waxaan ka codsanayaa hal horjoogaa harsan. Horjoogayaasha kale way isqarinayaan. Qaar baa qadiyad haysaa, qaar baa Saleebaannimadu ku weyn tahay, qaar baa isle khawaarijtii walaalkaa dishay maxaad u aadaysaa, qaar baa iska diiday inay Al-Shabaab aadaan. Laakiin mid waa inaad ogaataan, hal horjoogaa haray, waana Axmed Qoorqoor. Hal horjoogaa haray, waana Axmed Qoorqoor. Qaayibna la dhaafi maayo, Qoorqooroo joogo. Xaradheerina la aadi maayo, Qoorqooroo joogo. Xaqiiqdu waa taas, runtaa la isku sheegayaa. Saddexdaas jufo oo walaalaheen ah, beelo karaamaysan oo beel weyn ayay ka dhasheen. Waa beelo waaweyn, jufooyin waaweyn. Hal nin oo baxsaday u darsan maayaan, hal oday oo cabsaday oo khawaarij aaday u cabsan maayaan. Hadda waa inay nabadoonno soo doortaan, nabadoonno cusub waa inay calaamo saartaan. Saddexdaas oday waa inaan la tabin, tagtaya yaa ku taba waa inay ka dhacdo. Intaasaan rabaa. Tolkayna waxaan ku ogaa geesinimo iyo raganimo ii dhowaana inay soo dooran doonaan nabadoonno cusub. Looma darsan doono, tignikana nagama baxsan, ciidanna nagama baxsan, hubna nagalama tegin. Ayagayaa baxsadoo lugahoodii lafahooda la baxsaday, waana la ogaa, xogtooda waa la haayay. Ugu dambaynna way dhaqaajiyeen. Ilaahayna naguma soo celiyo. Ilaahay hadduu hanuun la maagan yahay ha soo hanuuniyo, haddii kalena hortooda hor Allah khawaarijta inay la baxsan doonaan, duurarkaasna lagu duqayn doonaan rajaynaya. Saddexda nin ee xalay dheelmaday ee baxsaday, tuhunkana laga qabay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah Caliyare Axmed Xeele, mid magaciisa lagu sheego nabadoon ah, Caliyare Axmed Xeele, Sugaal Warsame Cali ee Cumar Faniinte. Ninkan aadka uga walaacsanahay ee dhiiggii walaalkiis nimankii qabay u baxsaday.